Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxaynu kusoo qaadan doonaa caawa, aynu ku falanqeyn doonaa halkan aniga iyo suxufiga Soomaaliya ugu weyn, Daljirka Nool ayaan u baxshay. Dalka weli maad noqonin Daljirka Daahsoon, waxaad tahay Daljirka Nool baad tahay ayaan u baxshay. Soomaaliya shalay iyo maanta ninka laga wareysan karo ee yacni goobjoog usoo ahaa tan iyo aasaaskii waagii aynu bilownay gumaystaha inaynu la dagaalano oo aynu nidhaahno raalli ahaw, meeshaan waxba kuma lihida, isaga bax, dalkan annaga iska leh. Kadib dowladihii ugu horeeyey, yani 56-dii iyo 60-kii, haddana kacaankii, haddana ilaa burburka 24-ka sanada usoo taagnaay ayaa barnaamijka Waayo Arag marti inoogu ah ee hadda ka hor soo fadhiistay, lagu wareystay taariikhdii Soomaali weyn iyo halgankii leegada ee Cabdulqaadir Cali Boolaay oo aada wada garanaysaan. Cabdulqaadir Cali Boolaay uma baahdo inaan hadda idin baro. Boolaay, shalay iyo maanta Soomaaliya waxaynu ognahay, yani aan kugu soo dhaweynaya halkan barnaamijkan annagoo uga faadaysanayna, aan ku xusayno qeybna aan kasoo qaadan doono, xoogaa aan taaban doono 15-ka May ee ku aadan Khamiista. Barnaamijkan daawan doontaan insha Allah Ilaahay idinkiisa. Boolaay, kusoo dhawaa barnaamijka Waayo Arag markii saddexaad. Boolaay, kusoo dhawaa barnaamijka Waayo Arag.
Waa suge, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahay, anigii adigba waa kasoo shaqeynay saxaafadda. Annagoo joogna ayaad noogu timid Xidigta Octoobar. Intii Xidigta aan joognayna waa wada shaqeynay soo saaridda wargeyskii la iraa jiray Xidigta Octoobar ama wargeyskii laftiisa oo la oran jiray Shaqaalaha Adduunkoo Midooba.
Maasha Allah.
Intaas waa kasoo wada shaqeynay. Marka waxaan diyaar u ahay maanta, runtii laba waktiba waa la soo joogay halgankii SYL na doorkeygii waan ku lahaa. Nasiib daro, waxaan haddana Ilaahay i waafajiyey Soomaaliya burburtay muddo ilaa 23 sano meelahaas ayaan wareegay. Mar dhoweed ayaan fursad u helay inaan dalkii 23 sano ka bacdi inaan dalkii soo booqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Cali Boolaay waa suxufiga Soomaaliya ugu weyn. Ka sokow Boolaay wuxuu ka mid ahay number kow baad ahayd, numberka koowaad asaaskii shaqaalaha Soomaaliyeed, dadkii wax usoo bartay 62 sano ka hor. Raggii wuxuu ka mid ahay habeeyey shaqaalaha Soomaaliya, ururadii shaqaalaha Soomaaliyeed, xuquuqda shaqooyinka, mishaarooyinka, tababarada, aqoonta, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha buu ahaan jiray. Ii sheegay Xidigta Octoobarna waaba ka wada shaqeyn jirna, ani asiga waaba joogi jirna, waa ugu tegay. Anaa Soomaalida maantaan qori jiray bog la yiraahdo, isna wuxuu qori jiray bogga shaqaalaha. Soo saas bayna horta bogga shaqaalahu qori jiray. Maanta farxad weyn bay ii tahay qudhayda inaan halkaa kula fadhiyo oo aad Waayo Arag markii saddexaad aad soo fadhiisato. Waa tahay. Cabdiqaadir Cali Boolaay waa shakhsiyaadka yaroo noo haray oo aynan ka wareysan karno waxyaabaha Soomaaliya ka jira. Wuxuu isbarbardhigayaa marka noloshii soo arkay, waxbuu noo sheegayaa, waa nasaxayaa, waxbaan ka qaadanaynaa. Wuxuu og yahay yani laga bilaabo isticmaarkii calanka maanta buluugoo shanta xidig ku yaala in dhiig loo soo daadshay, in calanka meeshuu soo maray, wixii dowladaha soo dhismay, wixii shaqooyin dhan buu ka warqabaa. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan ka wareysto Boolaay. Wuxuu tagay dhowr bil iyo ka hor, dhowr usbuuc oo hadda nala joogaa markaad kasoo noqota Xamar. Dhowr iyo labaatan sano kadib waxa uu ku noqday, 23 sano kadib, Cabdiqaadir Cali Boolaay wuxuu ku noqday magaalada Xamar, Muqdisho buu ku noqday. Aan ka daawanaya halkan SNTV barnaamijyadiisii iyo khudbooyinkiisii. Runtii aniga sidaan rababa uu sameeyey, sababtoo ah meel kastuu ka hadlay. Boolay, bal socodkaadii, safarkaadii Xamar, Muqdisho iiga waran.
Horta runtii aada iyo aad baan uga faraxsanahay inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u aftiiniyo Waxyaalihii aan kala kulmay ama Xamar tegiddii aan tagay, aniga waxay ii ahayd xusuus weyn ay igu reebtay. Maalintan ka soo tegayey 1991-dii bishii December ayaan ka soo tagay dalkayga, anigoo aada iyo aad u jeclaa inaan meesha ku noolaado, laakiin nasiib daro waxaa dhibaato badan ayaa lala kulmayey. Anigii laftigeygii dhibaataan la kulmay. Marka dhibaatadii saan uga badbaado, aniga iyo qoyskaygii dalkii waa ka soo baxnay, waxaan tagnay Mombasa. Hadda 23 sano kadib, bishii Maarso waxaan fursad u helay inaan dalkii dib u soo eego xaaladiisii uu ku sugan yahay. Si weyn ayaan ugu farxay markiin arkay dalkiioo isbedelay, nabadiioo soo noqonayso. Waxaa ii muuqday ifafaale oo ah in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed yaa soo iftiintay. Marka waxaan jeclaaday inaan dadkayna ummadda Soomaliyeed u sheego, maanta waa noo muuqataa ifafaalihii dib u soo nooleyntii ummadda Soomaaliyeed. Dalkeennii runtii wax weyn ayaa iska bedelay, khaasatan sanadahan dambe. Taasi waxaa kuu caddaynaysaa meel kastoo aad tagtid waxaa yaab leh oo aada iyo aad ah wax lagu farxo horumarinta, khaasatan dhismaha guryaha, wadooyinka, nalalka. Waxaa laga yaabaa hataa waagii dowladdii hore jirtay sida hadda u ifiiso ama Xamar uu iftiinayo inay ka dugan tahay. Aada iyo aad baa loogu riyaaqay. Waxaan tagay Bakaarahaan tagay, waxaan tagay degmooyinka qaar baan tagay. Marka waxaan tagay badda Lido, Lido oo ah runtii ah meel shacabka Soomaaliyeed oo dibadaha jiro soo jiidanaysa hadday yimaadaan. Aniga aada iyo aad ii soo jiiratay, kalsooni weyn ayaan ka soo helay. Haddana aan rajaynayo haddii fursaddaygii ii samaxdo inaan intii noolahay dalkayga aan ku noqdo, aan ka bilaabo wacyigelin ayaan rajaynayaa inaan ku noqdo.
Waa tahay Cabdiqaadir Cali Boolaay, suxufiga Soomaaliya ugu weyn, isla markaana ah asaasihii ururadii shaqaalaha Soomaaliyeed, runtii usoo joog soo noolaa intaa soo taagnaa, Daljirka Nool baan u baxshay, ee maanta ah shakhsiyaadka la doonayo in laga faa'iidaysto, la dhagaysto waxa uu sheegayo oo ka hadlayo. Sababta waxaa waaye ama wax weyn waaye, yani waa noloshii, waa aragtidii, waa way aragnimadii weeyaan. Cabdiqaadir Cali Boolaay, Cabdiqaadir Cali Boolaay, bal ka waran Xamar markii aad tagtay? Aniga waa dhegeysanaya khudbadahada qaarkood iyo waxaad ku sheekeynaysay, xarumaha iyo dadka ku dhegeysanaya iyo ka sokow, ka waran yani xagga waxbarashada? Ma danays maadaama suxufi ah tahay, waxaan ogahay kaliya inaad xooga indhindhaynaysa waxbarashadii, haddii isbitaalada siday u samaysnaayeen, wadooyinkii, nalalkii, ifintii waaba sheegtay, dhismooyinkii faraha badnaay, dadka xagga shaqada, nolosha shacabka meesha ku nool Xamar, shacabka see waaye? Bal arrintaa ka waran, waxaan jeclaan lahaa inaad noo cabirto.
Runtii shacabka ummadda Soomaaliyeed waa isdhaafo hayaa, meel walbaa la tego hayaa. Waxaa kaleeto aada iyo aad oo farxad leh gaadiidkii iyo transportadii maanta meel wanaagsan ay maraysaa. Degmooyinkii Xamar ayaa laisku dhaafo hayaa, shirar badan baa la qabano hayaa, wacyigelin baa la sameeyo hayaa, degmo walba mar ayaa lagu shiro hayaa. Taasoo dhan waxa waaye waa tallaabo aada iyo aad muhiimad u ah oo soo dhoweynayso is-afgaradka iyo ismaqalka shacabka Soomaaliyeed laftiisa. Taas lafteeda waa faa'iido weyn waaye. Waxaa faa'iido weyn kale ah in guryo badan laga dhisay, wadooyin badan laga dhisay, nalal badan laga sameeyey. Taasoo dhan waxay u sahlaysaa shacabka ku nool inay si nabadgelyo ah ay u wada noolaadaan.
Maxaa yeelay hadda lafteeda dowladda door weyn ayay ka qaadatay dhinaca nabadgelyada. Hataa shir aan ka qayb galay oo aan ka qayb galay waxaa laga hadlayay habka iyo nidaamka loo wajahayo ka hortagga dhibaatooyinka ayaa laga hadlay. Taas lafteeda waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu filan dayasho, inay ku daydaan, inay dalkii ay ka warhayaan, cadowgiisana inay iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay haddii shacabka ama dadka Xamar degan ay muwaafaq yihiin oo ay ka hortegi karaan waxyaalaha qaarkiis. Waxyaalaha ugu weyn oo lagu hortegi karo waxa waaye in dadka degan beledka Xamar waxaa looga baahan yahay inay tilmaamaan, inay ka feejignoodaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo ah kii u sabab ahaa burburta ummadda Soomaaliyeed 23 sano soo maray. Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro, laga feejignaado, lana iska ilaaliyo cadowga gudaha dhexdiisa.
Wax dhibaato ah ma jireen intii aad Xamar dhex ordaysay ee ku saabsan oo dad dowladda diidan ama ka soo horjeeda ama wax mudaaharaad sameynaa iyo oo yani aan raalli ka ahayn dowladda, mase waxaad aragtay yani shacab yani ku sii jeedo horumarka? Shacabka dareen ma u leeyahay Xamar inuu isbedelay, dowlad inay joogto ay shaqaynayso, isbeddel uu ka socdo oo nabadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii? Waxaa la yidhaha xiriirka dadweynaha iyo dowladda la yidhaha. Arrintaa ka waran.
Horta isbeddel weyn waxaa iska yimid, saad og tahay waagii hore 23-kan sano waa dal burbursanaa. Waa og tahay markii la rabo in laga hortago dhibaatooyinkii hore oo dhan, jaamacadada laga furay Xamar, waxaa socdaa waxbarashadii si fiicanay u socotaa. Wasaaradda waxbarashada laftigeedii waxay ku dadaashay meelo badan inay ka abuurto dugsiyo waxbarasho oo lacag la'aan ah dadkaas. Taas lafteeda waxa waaye tillaabo oo ammaankeeda ay leedahay dowladda cusub oo hadda dhalatay. Taasi iyo tii ka horeysayba waxay ku dadaaleen waxbarashada, isboortiga, waxyaalahaas oo dhan, arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa ka muuqdaa horumar la taaban karo ayaan ku soo arkay Xamar.
Waa tahay, waxaa muuqata marka runtii shacabkana waa ka jawaabayaan, waa ka jawaabeenoo sababta waxaa waaye iskaa wax u qabsa iyo dad socdoo shaqaynaya iyo dad dowladda wada raacsan iyo jaraa'idyada waxay qoreen kulli waad la socotaa. Ka waran marka, maxaa looga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan inay ka qayb qaataan dib u soo nooleynta haykalkii dowladnimo? Sidee baad u aragtaa?
Horta run ahaantii haykalkii waa jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la hormariyo. Maxaa yeelay wasaaradihii waa dhisan yihiin, maamulkii waa shaqeeyo hayaa, madaxweynihii waa shaqeeyo hayaa, hay'adihii sharci dejinta waa shaqeeyo hayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gacan la siiyo, in ummadda Soomaaliyeed ay iswaafaqdo. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in gacmaha isqabato. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tirahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogo, Xamar aad joogo, meel kale aad joogo, inay gacmaha isqabtaan si horumar loo gaari lahay, lagana xuroobi lahay dhibaatooyinka 23-kan sano soo jiray. Si lagu xureey lahay waxa waye annagoo gacmaha isqabano.
Waxaad leedahay marka guud ahaan hadda markaan saas u eegayna Xamar iyo Soomaaliya oo kale, yacni mudaaharaadyo iyo kacdoon ama kacitaan ama dagaallo ay shacab weynihii Soomaaliyeed ay qaadayaan, ay leeyihiin dowladdan kaga soo horjeednaa ama waxaan diidanahay hebel ama saanaan diidanahay, ma jiraan, soo maha?
Horta runtii wax diitanaan ah ma jiro. Hadda beryahan waxaa soo baxay in xoogaha hay'addii sharci dejinta qaar ka mid ah inay isku dayeen ama inay isku dayoohayaan in maaragta dalkii khalkhal ka yimaado. Maxaa yeelay madaxweynaha hay'addii ugu sareysay dalka waaye. Marka madaxweynaha waxa codsiga la codsaday Ma ahayn, ma habbooneen waktigan xaadirka. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadi kartaa iyadoo mid ah, horumarkeedana ay ka shaqayso. Taasaa loo baahan yahay. Maanta burbur dambe ummadda Soomaaliyeed ma u dulqaadanayso. Ninkii isku dayana ama qofkii isku dayana waxaa ka hortegi doonaa shacbi weynaha. Haddaba ayaamaha o dhan waxaa socday banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha, lana diidan yahay dadkan yar oo isku dayayo inay dalkii khalkhal ay geliyaan. Saa daraaddeedii waxaan rajaynaynaa kuwa iyaga ah laftooda inay ka tanaasulaan waxyaalaha qaarkiisa, maxaa yeelay maanta Soomaaliya intaas waa ugu filantay 23 sano burbur ah. Soomaaliya dhibaato badan bay la kulantay, waad ogtihiin. Beryahan dambe dhibaatadan haysato waxa waaye Kenya ummaddii Soomaaliyeed ku nooleed waa tii laga soo eriyey, Sacuudiga sidaas oo kale. Intaasoo dhan waxa waaye dhibaato oo ummadda Soomaaliya soo foorsaartay. Dhalinyaradeyna dhan badday ku dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay si wada jir ah inaan u badbaadino dalkii. Ummadda Soomaaliya sidaas ayay ku badbaadi kartaa.
Waa tahay, taariikhda waa silsilad oo kale weeye, ama waaye saad jeceshahay. Taariikhka ma silsila, waa taxano saas iskugu xiran tahay. Haddaad xabad ka boodo, waxbaa iskhilaafaya hadhowdii. Waxaan meel bay kasoo bilowdeen leegadii 15-kii May 1943-dii ilaa haddaan soconnaa. Adiga 70 sano waxaan u malaynaya meelahaas hadda haddaan qiyaaso. Waxa meeshaan ka cad marka hadda markaad fiiriso oo aad isku xirto, marka adiga aad cabirto Boolay ahaan maanta, shalay Xamar baad tagtay, waad ka soo noqotay. Xamar markaad tagayso ka soo noqoysana wax dhibaato ah ma jirin. Haddana Xamar waxaa ma aragtay uu ku sugan yahay xaalad fiican buu ku sugan yahay, oo shacab weynihii waa degan yahay, noloshiina waa degan tahay, waa degan yihiin. Dowladda iyo madaxweynaha 2 sano hadda saaran yahay meesha, waa 2 sano. 10-kii Sebtembar 2012-kii ayaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sanana gudahooda howlihii uu ku qabtay waa muuqdaan. Maahan Xasan inaan daafacayna annaga oo ma artaan leenahay ma artay SNTV waay ama maxaa la yidhaha xagga. Waxaan kaaga wadaa waxqabadka waa muuqdaa gudaha iyo ka waran waxqabadka dibadda ee Soomaaliya, aqoonsiga ka waran.
Wallaahi run ahaantii dowladdan oo madaxweynaha maanta dalka dadaal waa muujiyey 2 sano. Labada sano oo labada sano uu jiro dowladdan cusub ay jirto, waxaa xaqiiqo ah yaa dhindhahay ku soo arkay tallaabo cadcad oo la taaban karo inay qabatay. Marka tallaabadii ay qaadatay in lagu ammaano waaye, maahina in la xagxagto ma ah. Ammaan bay mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ammaan bay ka mudan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walwalka iyo walbahaarka ha ilaaween, dalkooda u soo jeesteen, dowladdoodii gacan a siiyaan. 2 sano yaa u hartay. Labadaas sano waxaan rajaynaynaa intii hadda ay qabteen in ka badan inay qabtaan. Waxay ku xiran tahay sharciyadoo la dedejiyo. Markii la dedejiyo sharci, wax walba sharci haddii loo sameeyo, waxaa xaqiiqo ah laba qofoo isgaaraysa inaanan jiri doonin ayaan qabaa aniga. Waxaana loo baahan yahay lagu dadaalo sidii nabad waarta ummadda Soomaaliyeed loogu horseedi lahay.
Cabdiqaadir Cali Bolaay, Daljirka nool ayaa la yiraa. Waxyaalo badan buu ogyahay, sababtoo ah leegadii buu soo taagnaay, 15-ka Mayna waa soo taagnaay. Ka waran marka maanta waxa Soomaaliya, maanta Soomaaliya iyo shalay iyo maanta Soomaaliya markaad isku xirto, ujeedooyinkii halgankii 15-ka May aan ku jirnaa, maxaad ka oran lahayd 15-ka May, fikradaada ku aadan 15-ka May iyo maanta? Sidee baad iskugu xiri lahayd, aad uga bixi lahayd maarata afkaar ku aadan horumar iyo taariikh iyo halgan iyo kuna xiran midaan maanta taagan, shalay iyo maanta Soomaaliya?
Wallaahi run ahaantii SYL 13 dhalinyaro ah ayaa aasaastay. Maantana sanadkan waxaan joognaa 71 sano.
Laga joogaa markii la
Yaa laga joogaa 71 sano ayaa laga joogaa. Halgan dheeray soo martay, dhibaato badan bay soo martay, dad badan yaa naftooda ku waayey, khaasatan maalintii Dhagax Tuur ummadda Soomaaliya say u soo baxday. Ilaahay u naxariista Cabdullaahi Ciise United Nations ka soo hadlay, waxau soo diray abeel, abeelkaasoo uu leeyahay "Appello ai Somali", af Talyaanigu kusoo qoray. Maxuus ula jeeday? Waxaa Soomaaliyey ogaada, isticmaarkii ayaa la rabaa in dalkii lagu soo celiyo, ee waxaad yeelaysaan ka hortaga. Nasiib wanaag, SYL waxay samaysay bannaan bax weyn oo aan weligeeda la arkin oo Soomaaliya oo dhan laga yimid. Waxaan lasuu tagay meeshaan la yidhaha Dhagax Tuur. Dhagax Tuur Ingiriiskan lagu soo duulay, askartiisii oo Kenyaan ahayd iyo gendarmerie waxaa la yeelay, waxay soo weerar ku qaadeen dadkii bannaan baxayay. Dad badan baa ku dhintay, laakiin waxaa nasiib wanaag ahayd waa laga guulaystay isticmaarkii, waa laga guulaystay, Ilaahayna waa naga waday. Markaas maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxaa lagu dhaqaaqay in 10 sano in Talyaani soo noqdo, markaa 10 sano kabacdina xornimo in la gaaro.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Horta waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in laiscafiyo. Maxaa yeelay waxaan idhaan lahaa peace and forgiveness, ha laiscafiyo, hana ha lagu noolaado wanaag, ha lagu noolaado.
Maasha Allah.
Midda kale, ummadda Soomaaliyeed maxaa lahayaa leeyahay alsu sabru. Maxaa yeelay Qur'aankeenii kariimka ahaa aayaddiisa ugu dambeyso, Suurat Alcimraan, waxay leeyihin: "Asbiruu wasaabiruu waraabiduu lacalakum tuflixuun." Taa lafteeda waxa waaye tusaale oo Ilaahay noo soo jeediyo, uu leeyahay: war iscafiya, iscafiya oo sabra, sabra, haddaad sabartaan wanaagaad gaaraysaan, lacalakum tuflixuun, waa guulaysanaysaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday iscafiso, hadday isu sabarto, waxaa xaqiiqo ah inay maanta wixii ka dambeeyo inay guul gaari doonto. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inay ummadda Soomaaliyeed oo mid ah Ilaahay inuna tuso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedoo muwaafaq ah oo dariiqii mustaqiimka ah ku joogsatay. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inay ummad Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Ilaahu waxaan kaa codsanaynaa ummaddaas Soomaaliyeed oo kala jeesatay, Ilaahow qalbigooda isku soo dug, dariiqa mustaqiimkana Ilaahu waafaji.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Cabdiqaadir Cali Boolaay waad dhegeysanayseen, daawadayaal. Waa Daljirka Nool baa la yiraa. Waxyaalo badan baa laga wareystaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed, ururadii shaqaalaha Soomaaliyeed, halgankii leegadii, meelo badan buu yani ka hadlay, waad la socotaan. Ilaa haddana wuxuu usoo taagan yahay inuu wax allaale wax uu karo yani u qabto dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Cabdiqaadir waa runtii ilaa hadda isagoo yani agekaas, da'daas uu halgama oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta uga wacdiya. Runtiisa waaye waxaan yani barnaamijku waaye arag uu leeyahay shan yani hambalyo 15-ka May. Aniga Cabdiqaadir Cali Baleebo yani raggii usoo halgamay waxa maanta aynu harsanayno, waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii raadkaa raaco. Aynu ogolaano dadka wax noo qabanaah oo noo shaqayna aan yeelno, si adiga berita lagu ogolaado. Ogolaaw maanta dadka wax hayo. Hadday wax jiraanne la tasho, la fadhiiso, adigoon yani xariga ka boodin. Boolay saasaan u malaynaya, soo maha? Waxaa loo baahaya markay wax jiraan in la wada fadhiisto, in la wada hadlo. Shacabka iskale golaha barlamaanka waa golaha shacabka waaye, golaha dowladda waa shacabka iskale, dalka dadka ummadda iskale, Soomaaliya iskale, shakhsiyaad male. Waa loo wada adeegayaa. Waxaa loo baahan yahay hadday wax jiraan, casri waxaan ku jirnaa culus, dalkan wuxuu u baahan yahay inaan wax u qabanno. Sida wax loogu qabtana waxaa loo baahan yahay, Boolay waa fadhiyaa, inaan ismaqalno, iskala dambayno, istixgelinaa. Ninka maanta wax noo hayo aan ka dhagaysano, aan la shaqayno. Hadday wax jiraan hala wada fadhiista, ha laga wada hadlo. Barnaamijkii Waaye Arag Oo ay Boolaay marti ugu ahay Daljirka Nool. Intaa baan kusoo koobaya. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo kale ama kaba wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.